Waa tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gacanta ku dhigay shan qof oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunida aad ka joogtaan. Waa khabrun caajil iyo war degdeg ah. Xogta aan idiin wado waa mid cajiiba oo aad la istacajabi doontaan marka aad maqashaan. Madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa gacanta ku dhigay shan qof oo weliba ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Isla guryahooda ayay ku qabteen. Haddaba xogtaas oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Maxay yihiin? Yaa soo diray? Ma filada ayaa soo dirtay? Sidee ayaa loo qabtay? Ma dumar iyo ragba? Haddaba xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena, laba wasiir oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tahriibay, kadibna iska dhiibay dowladda Boqortooyada Ingiriiska iyo weliba Ireland. Waa laba wasiir oo labaduba caan ay yihiin ayaa iska dhiibay boqortooyada iyo Ireland. Waa lagu kala dareeray meesha, cidima hadhin wasiiradii haddii ay tahriibayaan. Maxaad u malaynaysaa markaa dhalinyaradii? Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima oo ay ka mid tahay degmada Kaxda iska horimaadkii ku dhex maray iyaga iyo weliba ciidamada booliska, xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Ha ilaawina inay tahay 12-ka bisha toddobaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkin Dalxa. Saan horeyba idinkula wadaagay, masaajidka halkan idinka muuqda waxaa noo yimi imaamka iyo mu'adinka. Waxay naga codsaday inaanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno, sababtoo ah dayac xoogan ayaa ka muuqda, gaar ahaan dhinaca ambarafayrada ama samicadaha iyo weliba dhinaca rooga. Maamo ayaa ka qayb qaadatay oo weliba la baxday. Waxa ayna soo dalbatay hooyadeed oo dhakhtar ku jirta ama cusbitaal ku jirta inaad faataxada aad u soo martaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh caafimaad sariica oo degdega inuu siiyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno. Xog cajiib ah idinkuna aad la istacajabi doontaan ayaan idiin wadaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee soo maray dalka, iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa shan qof gacanta ku dhigay. Shantuba waxay ka tirsanaayeen hay-adda qaranka nabad sugidda ee NISA. Marka aan idin leeyahay, ma aha qof bil intuu shaqeeyey ama xilka laga qaaday ama qof macnaha marna shaqaynaya marna baxaya. Waa shaqaale toosa oo weliba sirdoonka hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Haddaba xogta oo dhammaystiran aan idiin dhiibo. Sidee loo qabtay? Halkee lagu qabtay? Maxayse kala ahaayeen? Shan qof ayaa gacanta lagu dhigay, kuwaas oo weliba ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Shantu waxay kala yihiin laba gabdhood iyo saddex wiil. Waxaa lagu kala qabtay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guriga Xasan Cali Kheyre. Xogtooda mar hore ayaa la helay, laakiinse looma sheegin ee waa loo aamusay. Isla iyaga ayaa baadhitaan hoose lagu waday, sababtoo ah nimanka siyaasiyiinta laftigoodu sirdoonnay leeyihiin. Baadhitaano ayaa lagu waday. Ugu dambeyn waxaa soo caddaatay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, laakiin halkan ay iska dhigayeen inay taageerayaal ay u yihiin Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taageerayaalna way iska dhigayeen, hoosna xogta ayay ka gudbinayeen oo ay ka dirayeen. Ugu dambeyse gacanta ayaa lagu hayaa. Ilaalada labada mas-uul ayaa gacanta ku haya. Lama oga sida ay ka yeeli doonaan, lama oga halka ay geen doonaan, laakiin gacanta ayaa lagu haya. Baadhitaan lagu sameeyey waxaa soo baxday in shantuba ay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ay ka shaqeeyaan. Waa loo dhex raaciyey, waxaa la iska dhigay taageerayaal. Waad aragtay, siyaasiyiintu waxay leeyihiin taageerayaal guryahooda jooga ama la shaqeeya ama waxu qabta ama halkan macnaha taageerayaasha waa dareemi kartaa. Waa la iska dhigay, hoos ayaa la iska siinaya, informationkana hoos baa laga dirayay, halkana waa lagala socday. Mudane madaxweyne guulayso, ra-iisul wasaare adaa sanadkan helaya 4ta sano, Khayrow aday sanadkan kugu habboon tahay. Waka hoostaana waxaa laga dhiibaya wixii informationna ayaa filada lala wadaagaya. Haddaba lama oga sida ay ka yeeli doonaan shantaa qof ee ay gacanta ay ku dhigeen. Markii la qabtay tan iyo markii gacanta lagu dhigay, waxaa bilaamatay baadhitaan dheeriya oo lagu sameynayo dadka ku hareeraysan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre. Xataa kuwa iska dhigaya taageerayaal inay yihiin, iyaga laftigooda ayaa baadhitaano dheeriya ayay sameynayaan. Waxay sameeyeen in dharcad cusub iyo dad kale ay howlgeliyaan si ay xogta ay u soo helaan dadkan ku xeeran, u imaanaya, soo booqanaya, isaga dhigaya taageerada ama taageeradaba u muujinaya. Haddaba saacadihii u dambeeyey iyo weliba daqiiqadihii u dambeeyey ayay baraha bulshada haysatay.
Welibana meel kasta ayay ka dhacday. Waxaynu eegi doonaase sida ay u geli doonaan, halkay ayay ku xidhayaan, iyagu xabsiye ma leeyihiin, maxay samayn doonaan, tallaabo nooceeya ayay ka qaadi doonaan, malaamaha amniga iyo xabsiga Muqdisho ayay ku wareejin doonaan? Haddii ay ku wareejiyaan, waaba isla iyagii weeye, waa shaqaalihii dowladda oo loo geeyey shaqaale dowladeed oo kale. Waxaaba dhici kartaba in markiiba in la sii daayo. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa xaafadaha ama degmooyinka ay ku sugan yihiin xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre, sababtoo ah waxay u badan tahay heshiiskii in lagu kala dareeri doono. Waxay u badan tahay heshiiskaas inuu burburi doono sidii heshiiskii Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan, in lagu kala dareeri doono, safaaradahana la kala qaadan doono, welibana gacanta si toosa laysula tegi doono, sida hadda ka socota Bariga Dhexe ama fi Sharqil Awsat. Xaaladdu halkii u adkeed ayaa maraysa. Ilaa iyo hadda shirkii dhowrka casho socday wax natiijo rasmi ah oo aan idinla wadaagi karo, qodob hebel iyo hebel ayaa lagu heshiiyey, maalin heblaayo ayay doorashadu dhacaysaa, guddida maalin heblaayo ayaa la bedelaya, waxan ayaa la sameynaya, buurtan ayaa la burburinaya, ilaa iyo hadda wax aan idiin sheego oo ka soo baxay haba yaraatee ma jirto. Waxay u dhowdahay in lagu kala dareero, welibana ay si toosa ay u burburto. Waa tahay. Dhinaca kalena, laba wasiir oo ka tirsan wasiirada Hirshabeelle ayaa ka sii daayey, welibana cagta furtay. Waxay iska dhiibeen halkaas iyo boqortooyada dowladda dalka Ingiriiska iyo weliba Ireland. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in laba wasiir oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay iska dhiibeen boqortooyada Ingiriiska ama UK. Wasiirada ayaa kale ah wasiirka shaqada iyo weliba arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Cabdifataax Xasan Faarax iyo weliba wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Nuur Cismaan. Labadooduba waxay UK ku tageen oo ay weliba isaga dhiibeen baasaboor diblomaasiyadeed, iyagoo ku baxay safarro shaqo. Waa labadan wasiir ee halkan idinka muuqda. Jagooyin fiican bay hayeen, labaduba way ka sii daayeen. Boqortooyada Ingiriiska ayay iska dhiibeen, safar shaqo ayay ku tageen, maadaama baasaboorro diblomaasiyadeed ay wataan. Markii ay tageenna inta la jexjeexay ayaa suuliga lagu riday, kadibna waa la isdhiibay. Waa wasiiradii dhammaa ee maamulka Hirshabeelle. Maxaad u malaynaysaa marka shacabka iyo dadka dhalinyarada kale ee tahriibaysa maalin walba, ama kuwii hore niyadda ugu hayay inay tahriibaan laakiinse baqayay, markii ay arkaan mas-uuliyiintii dalka oo tahriibaysa, mas-uuliyiintii dalka oo tahriibaysa, iyaguna waxay isleeyihiin hadda dalkan waxba ma yaalaan, waxna kuma hadhin ee cagtaa la furo hana laga sii daayo? Runtii waa arrin fadeexad aad iyo aad u weyn, welibana dul hoganaysa halkaas iyo dhammaan madaxda dalka. Inta aynan ogeyn ayaa ka badan. Labadan waaba lasoo qarxiyeye, waxaa ka badan inta aynan ogeyn ee weliba iyaguna isdhiibay ama meelaha kale iska dhiibay. Xataa hadday Jarmal ay jaanis ay ku helaan, way iska dhiibaya, meelaha kale ha sheegin. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka hadashay, laakiin waa xaqiiqo dhaba oo si toosa loo hayo. Daawadow, bal maxay kula tahay labadaa wasiir ee ka sii daayay? Waa tahay. Dhinaca kale, degmada Kaxda iska horimaad xooggan ayaa ka dhacay u dhexeeya booliska iyo weliba shacabka, kadib markii ciidamo iyo mas-uuliyiin ay doonayeen inay qararamsadaan qaybo ka mid a xaafadda Kaxda ayay shacabku, iyaga oo markii horeba ogaa heegana u sii ahaa, ayaa ka hortegay, welibana soo buriyey. Gacanka hadal baa dhacay. Shacab waad og tahay lagama guulaysan karo, xataa haddii aysan hub wadan, adiguna aad hub watid, weligaa ka guulaysan maysid. Arki maysid ciidan ka guulaystay shacab. Markasta shacabka iyaga ayaa guulaysta, dhibaatada u badanna iyaga ayay si toosa ayay usoo gaadhaa. Qaybo kale oo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa ka socda iyadana banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda, kuwaas oo weliba lagaga soo horjeedo burburinta guryaha iyo weliba muddada xilka ee uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu weliba uu kusii fadhiyo kursiga. Waa tahay. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.